اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Suurat lxaj waa suurad madaniya ah, aayadaheeduna waa 78 aayadood. Waa suuraddii 22aad ee musxafka Qur-aanka Kariimka ah. Suuraddan oo runtii markaad eegto muuqaalkeeda guud aad moodo suuradihii makiga ahaa, si ay uga hadlayso caqiidada qaybaheeda kala duwan, haddana waxaa ku jira axkaam ka mid ah sharaa'icda Islaamka, sida xajka iyo jihaadka iyo arrimo la xidhiidha. Walidalik baa bacd mufasiriin waxay ku tiriyaan inay ka mid tahay min suwar almakiya, halka qaar kalena ay leeyihin waa suwar almadaniya. Xaqiiqaduna waxa weeyaan suuraddu inay madani tahay. Marka madani la leeyahayna waxaa looga jeedaa uun suuradihii soo degay bacda hijrati Rasuuli Llahi sala Allahu alay wasalam. Way dhici kartaa inay ku jiraan aayado soo degay xilligii Maka oo dee kuwan ugu horeeya qaabkay waxu tilmaamayaan, laakiin suuradda mucdamkeedu waa madani weey. Saa darteed baa waxyaabaha suuraddan ay la gaar tahay waxaa ka mid ah inay tahay suurad isugu jirta maki iyo madani, suurad isugu jirta aayaadkeeda inay qaar soo degeen xilli habeena, qaarna ay soo degeen xilli maalina. Sidoo kale aayadaha qaarkood baa waxay kusoo degeen ayadoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam safar iyo socdaal ku jiro, halka qaarkoodna ay soo degeen ayadoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam u degay. Suuradda waxaa ku jira laba sajdo oo yani waxa weeye sujuudu tilaawo ah, mid gabagabada ku jirta iyo mid caawa darsiina ku dhammaan doono. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa suuradda keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa suuradda keliya ee magaceeda, cafwan, magaceeda loo bixiyey axad min arkaan alislaam, arkaanta Islaamka mid ka mid a ayaa looga magac daray oo xajkaa weeyey. Sidoo kale suuraddan waxaa aada loogaga hadli doonaa qiyaamaha iyo hawaasha halkaas ay kala kulmi doonaan addoommadu, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigan soo xashrin doono iyo waxyaabaha dhacaya qiyaamaha. Sidoo kale xajka oo suuraddan lagu xusay iyo halka uu ka soo bilowday iyo asaaskiisu ahaa oo laynoo sheegi doono. Bar ka mid ah axkaamta xajka aynu ku arki doono, sida hadyiga iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo gowraco. Waxaa kaloo xajku tilmaam u yahay ama uu tusinayaa calaa yani waxa qiyaamaha, yani waa qiyaamatu suqra. Qofku markuu tago ayuunbuu garanayaa astaantii lagu yaqaanay qiyaamaha ama Ilaahay noogu warramay subxaanahu wa tacaala, oo ah dadku inay dee dhar isku mida xidhan yihiin, inay goob keliya wada joogaan, inay dhinac ku wada dhaqaaqi doonaan, in cadeedu ay gubi doonto. Waxyaaba fara badan oo waxyaabaha qiyaamaha laga warramaa ayaa ka muuqanaya gudashada xajka marka la gudanayo. Iyo sidoo kale bacdiga labadaba iyadana waa yani waxa weeyaan waa ka muuqanaya qaabka dadku u qulqulayaan iyo sida ay u socdaan, iyo markaad aragto dadkii oo isku hadaf keliya oo meel keliya yani waxa weye ku wada wajahaan shaacir waxaa la yidhahdaa, maxaan ku rahdaa, manaasigta xajka oo mid walba dee waktigiisaa la gudanayaayo, lama kala horeynayo. Dadku hal hadaf bay wada leeyihin. Marka Carafo la tegayo dhinac baa loo wada socdaa, marka laga soo noqonayo meel keliya loo wada socdaa, jamaraadka marka la tuuranayo meel keliya loo wada socdaa. Bal adigoo malaayiinta bini aadamka ah ee dee raggoodu ay laba maryood oo cadcad oo keliya xidhan yihiin oo sidaa u qulqulaya kawar, waa mandar cajiiba wey.
Dhinaca kalena dee waa jihaad, sida Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo dumarka iyaga jihaadkooda waaba xaj, sida Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yaabihii lagu yaqaanay jihaadkuna waa ka muuqanayaan, oo tacab iyo daal iyo rafaad, waxyaaba fara badan ayaa iyadana xaggaas jihaadka ka shabaha wey. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda waxau ku bilaabayaa qiyaamaha iyo muuqaalkiisa aada iyo aadka u argagaxa badan. Waxau leeyahay Alla subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaas, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansama. Inna zalzala, ruuxanka ama gilgilashada, asaacati, saacaddu ay leedahay, shayun shay weeye, cadiim, waa shay aada u weyn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Saacaddu marka ay dhacdo, yacni isbeddelka ay kownkan ku samaynaysa iyo dhulkani siduu u dhaqaaqayo ee u lulmayo, waa wax aada iyo aad u weyn buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Yowma, maalin weeye, tarawnaha, aad arki doontaan, tadhalu, inay ilaawi doonto, kullu murdicatin, mid kasta oo naaska jaqsiinaysa, camaa ay can man, ilmihii bay ilaawi doontaa, ardacad, ay naaska nuujinaysay. Wa tadacu, way dhigi doontaa, kullu daati xamlin, mid kasta oo uur u saaxiibihi, xamlahaa, uurka wixii ku jiray ayay dhigi doontaa. Wa tara annaasa, waxaad arki doontaa dadku, sukaaraa, inay dawaqsan yihiin oo ay dhacdhacayaan oo ay circirayaan, way jahwareereen. Wamaa hum, mana aha, bisukaara, qaar sakhraansan ma aha. De waxay cabbeen iyo waxay isku mudeen iyo daraagis wixii lagu yaqaanay sabab ka timid maaha. Walaakina, ha yeeshee, cadaab Allah, Alla cadaabkiisaa, shadiidun, adag oo aad iyo aad u daran. Taasaana ugu wacan inay dadku jahwareeraan oo ay yani waxa weeyaan kolba dhinac u dullaamaan ayagoo circiirayo, aad moodo dad sakhraansan oo aan jaha lahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala labadan aayadood wuxuu inooga sheegayaa qiyaamaha iyo muuqaalka uu leeyahay inuu yahay shay aad iyo aad u cabsi badan oo aad iyo aad u argagax badan. Ka waa shay weyn buu yidhi Alla weyne subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay wax weyn ku tilmaamay, maxaad u malaynaysaa? Waa marka dadku dee ay qubuuraha ka soo baxayaan ama suurta la afuufaayo, oo sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee malagii Israafiil ee Ilaahay u wakiishay inuu suurta afuufaa afkaabuu geliyey, wuxuu sugayaa keliya in amar la siiyo la yidhaahdo afuuf. Marka markay taasi dhacdana arrin weyn baa dhacaysa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Kownkan oo dhan ayaa isbedeli doona, buurihii baa ciid noqon doona, marka dambena dambas la sayniye bay noqonayaan, arladana ruxmi doonta, dhulkoo dhan baa gilgilanaya. Waxaad moodaysaa yani waxa weeyaan qandiilkaas ama laydhkaa lasoo laalaadiyey oo dabeetana dabayli ku dhufatay oo ruxmaya. Bal kownka intaa la eg oo wada dhaqaaqay ka war. Maalintaas cabsideeda Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala in haweenkii wax nuujinayey ay ilaawayaan kuwii nuujinayey. Kullu murdica, marka murdica marka la yidhahdo ta'da la raaciyo, waxay leeyihin macnaha waa mid hadda naaska nuujinaysa ilmaha oo naaska jaqsiinaysa. Haddii murdic la yidhaahdo oo ta'da laga reebana, waxay ku tusinaysaa waa haweenay ilmaan oo dee naaskeeda ilma jaqaan, marka ayaanay afkaba ugu haynin. Laakiin iminka tii afka ugu haysay baa ilaawaysu leeyahay Alla subxaana wa tacaala ilmihii ay naaska jaqsiinaysay. Sidoo kale cabsida iyo argagaxa iyo naxdinta dhacday, haweenaydii uurka lahaydna way dhicinaysaa, dadka gebi ahaanna way dawaqayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo macnaha waa kii dee mararka qaarkood Ilaahay kuu suuraynayay kaannahum jaraadun muntashir. Waxaad moodaa dadku markay dee suurta loogu dhufto ayax, yani waxa weeyaan la firdhiyey, muntashir oo baahay baad moodaa. Yani ayax waa aragto dee isagoo wada socda ayaa haddana iska horiya daba wareega, iska horiya daba wareega, siduu socda waa adiga arkay. Marka mararka qaarkood waxaa Ilaahay ku tilmaamay kalfaraashi almabthuuth, waa sidii balabaalis dabayl, yani waxa weeye riintay oo kale oo la firdhiyey baad moodaa. Marka saasaa bini aadam ku sugan yihiin. Culimada marka waxay isweydiiyaan arrintani ma qiyaamuhu markuu dhacayaa mise waa marka qiyaamuhu dhaco ee dadka lasoo nooleeyo ee maxsharka la imanayo ayaa argagaxan iyo cabsidani dhacaysaa? Labada tafsiirba way jiraan oo Meeshiisa ka dhaqaaqayo waxay u daliishanayaan ama ay leeyihiin waxa ina tusinaya dee aakhiro laguma, yani waxa weeye qiyaamaha wax uur le iyo haddii la guraya weli naas jaqsiinaysiya ma jirtee, dadku waa wada socdaan. Sidaa darteed hawshani waxay dhacaysaa iyadoo dee dadkii iska dhaqan yihiin oo dumar uurlidi jiraan, qaar ilmihii jaqsiinaya jiraan. Qof walba inay argagaxa ku dhacay u keenaya markaa inuu wax walba ilaawo, haweenaydii naaska jaqsiinaysa ilmaheedii iskaga dhaqaaqo, tii uurka lahayd ay ilmaheedii dhiciso oo ay qaadan weydo. Halkaa mufasiriinta qaarna ay leeyihiin maya, arrintu waaba aakhiro oo marka qiyaamaha dadka la soo saaro ayaa arrinta noocaani dhacaysaa. Marka xilligaa dee dumar uurle iyo dumar naas jaqsiinaya iyo miyay jiraan? Dee way dhici kartaa, Ilaahi subxaana wa tacaala waxba kuma aha. Iyo qolana mayana waa la suuraynaya oo macnaha wuxuu Qur-aanku tilmaamaya argagaxaasi halka uu gaadhay iyo yani waxa weeyaan muuqaalkiisa haddii la suureeyo, waa xilli aanay haweeneyda uurka lihina ilmaha ka siibanaya xasuusanaynin, ta ilmaha jaqsiinaysaana ilmaha jaqsiinaysaana xasuusanaynin, walaac iyo warwar badanina u jiro. Intaba axaadiis tilmaamaysa ayaa culimmadu ay usoo deliishadaan weeye. Xadiista markaa qiyaamaha ka hadlaysaan dee aad iyo aad bay u tiro badan yihin iyo argagaxa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah axaadiista aynu soo marnay ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam lagu odhan doono, yani waxa weeye, ibcad bictha naar, carruurtaada wixii naarta gelaya soo saar, soo mar baa la odhanaya. Imisaa ka soo saara? Kunkiiba waxaad ka soo saarsaa 999 qof ka soo saar baa lagu odhanaya. Markaas waa marka ilmaha yar la xeraysanaya buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waa kii Nabigu tilmaamaya Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa Nabigu ku yidhi: innakum tuxsharuuna ila Allahi yowma alqiyaama xufaatan curaatan gurlaa. Waxaa laydin soo bixin doonaa qiyaamaha idinka oo cagaagan oo qaawan oo guryo qaba, qof walba wixii laga gooyay ku yaallaan, xagga dhinay sidii Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala wey. Caaisha markaa waxay ku tiri: yaa Rasuul Allah, alrijaalu wannisaau yanduru bacduhum ilaa bacd, oo markaa rag iyo dumarkii miyay isdhex soconayaan iyagoo is eegaya? Nabigu wuxuu leeyahay Caaisha, in alamra ashad min an yahumahum dalik, arrinku waa ka adag yahay inay waxaaba ka fikiraan, inay yani waxaa ka fikiraan waa ka culus yahay buu leeyahay, oo dadkan ismaba xasuusnaba way yaacayaan. Xadiis kale waatay Caaisha radia allahu tacaala warinaysay, Nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku idhi bay tiri: yaa Rasuul Allah, hal yadkuru alxabiibu xabiibahu yowma alqiyaama? Qofku qofka uu jecel yahay maalinta qiyaama ma xasuusanaya? Markaasaa Nabigu waxa uu yidhi bay tiri: amaa saddex goor maya, saddex goor cidina cid ma xasuusanayso. Waa marka miisaanka la joogo ee dadka la miisaan, acmaasha la miisaamayo, ee qofku ka fikiraya talow miisaankaagu miyuu cuslaanaya mise wuu fududaan doonaa? Le hadduu halkaas ay hawshu ku dhammaanaysaa wey. Hadduu fududaado, faman khafat mawaasiinuhu fahuwa haawiya, inuu ahlunaar yahay markaa ka aqoonsanayaa, horuu ka dhaqaaqaya. Wa amaa man haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Xaaladdaa qofku uu sugayo miisaankiisu inuu fududaanayo iyo inuu cuslaanayo kala garan laayahay, laysma xasuusanayo. Wa amaa cinda tadaayuru lkutub, marka kutubaha la qaybinayo, marka xaashiyadii ama kutubtii acmaasha lagu qoray marka la qaybinayana, oo qofka ama midigta laga siinayo ama bidixda laga siinayana, xaaladana la isxasuusan maaya buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa xiina yakhruju cunuqun min annaar, marka naartu ay luqun dheer soo saarto oo iyadoo cadhoonaysa ay luquntaa soo saarto, waxau leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhaahdo, yani waxa way naarta luquntaa ka soo baxday ama qoortaa dheere ka soo baxday ay tidhaahdo: waxaa la ii xil saaray saddex qolo, ukiltu bihalaatha, ukiltu biman iddacaa maca Allaahi ilaahan aakhar, waxaa la ii xil saaray cidda Ilaahay cidaan ahayn caabudda ama Ilaahay cid kale la caabudda. Wa ukiltu biman laa yu'minu biyowmi alxisaab, waxaa la ii xil saaray cidda aan rumaysnayn maalinta xisaabta. Wa ukiltu bikulli jabbaarin caniid, waxaa la ii xil saaray mid kasta oo kibir badan oo madax adag. Dabadeetana yani waxa weeyaan waxaa fayantawi calayhim wa yarmiihim fii khamaraati jahannam, waxaasoo dhan way guraysaa khamaraadka ama yani waxa weye mawjadaha jahannama ayay ku daadinaysaa.
Kaasoo laga tallaabo xagga nuglaanshaha wuxuu ka fudud yahay tin, yani waxa weye timaa. Xagga afkana wuxuu ka af badan yahay seefta. Korkiisa waxa saaran kalaaliib, baallo qabatooyin oo yani waxa weeye dul yaalla ayaa jira, oo cidda Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay bay halkaa ka guranayaan. Dadku markaa qaarkood sida ilaacay ku marayaan, qaar waxay ku marayaan yani waxa weye ilgibirsi, qaar waxay ku marayaan dabayl oo kale, qaar waxay ku marayaan faras oo kale, qaar waxay ku marayaan, qaarba nooc bay ku marayaan. Malaa'igtuna maalintaa waxay leeyihin: "Yaa Rabbi, sallim sallim." Iyaguna ay markaas yani waxa way cadho u baktiyaan, necbaasha ay Nabiga necbaayeen dartii calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika, sidaas aanu ku soo dejinnay aayadaha iyo, maxaan ku dhahdaa, kutubaha ummadihii kaa horreeyey ayaan anzalnaahu ku soo dejinnay Qur-aankan. Qur-aankana Ilahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Aayaatin xaal uu yahay aayaat bayinaatin cadcad, oo sidaa wuxuu cadaynaya balaaqada leh ee hadda aayaddani tilmaamayso kale wey. Wa ana Allaha, Ilaahayna, yahdi, waa hanuuniyaa, man yuriid, ciduu doono ayaa Ilaahay hanuuniya oo tubta soo toosan u waafajiya. Ina aladiina, kuwa aamanuu, iimaanka leh, waaladiina, kuwa haaduu, yahuudiyoobay, waa qoladii Yuhuudda ahayde, iyo wasaabi'iina, kuwa saabi'iinta la yidhaahdo, waa qolo diimaha oo dhan ka baxday baa la yidhahdaa. Waataynu Suurat Albaqara ayaynu ku soo aragnay aqwaashii culimada ay saabi'iinta ka yidhaahdeen, halkaasay dib ugu noqonaysaa wey. Asaabi'iin iyo wanasaara, kuwa nasaaro la yidhaahdo, waa qolada sheegatay inay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam raacsan yihiin, laakiin dee ka been abuurtayo ayagu yidhi waa ina Ilaahay ama waa yani waxa weeyaan saddex ilaah buu mid ka yahay. Iyo walmajuusa, kuwa majuusta la yidhaahdo, waa kuwan ama dabka caabuda oo farasiyiintii ay ka mid ahaayeen dee dabka caabudi jiray, iyo kuwan kale ee xoolaha caabuda, waxaasoo dhan wathaniyiin wey. Iyo waladiina, kuwa ashrakuu, Ilaahay u shariig yeelay oo iyaguna Ilaahay ilaahyo kale ku daray. Ilaah weyn baa jira, kuwa yaryaroo Ilaahay loo sii maraana way jiraan bay yidhahdeen, waa kuwii Carbeed oo kale. Ina Allaha, Ilaahay, yafsilu baynahum, isagaa kala sooci doona, isagaa kala saari doona, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Ina Allaha, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta, shahiid, kii xaadira wey, goobjoog ayuu ka yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Gowmadahaas kala duwan ee diimaha haysta, diimahooda wixii baatila iyo wixii saxa Ilaahay baa kala hufi doona subxaanahu wa tacaala. Qaar badanna dee waa ku fashilmi doonaa. Alam tara, miyaanad arkayn ama miyaanad ogeyn, Nabi Maxamed, an Allaha, Ilaahay, yasjudu, inuu u sujuudo, lahu, Alleh, man fi samaawaat, alla waxa cirarka ku nool oo dhan ee makhluuqa baa loo sujuuda, iyo waman, cid, fil ardi, dhulka joogta ayaa iyaduna loo sujuudaysa wey. Washamsu, cadeedii baa sujuudaysa, iyo walqamaru, dayx, iyo walnujuumu, xidigihii, intuba Ilaahay bay caabudayaan. Waljibaalu, buurihii baa sujuudaya, washajaru, geedihii, iyo wadawaab ila odhan jira daabooyin, alla waxa tukuba oo dhan wey, alla waxa socda oo dhan baa Ilaahay u sujuuda subxaanahu wa tacaala. Meel walba sida ugu sujuudayay, siduu u caabudayay, siduu ugu tasbiixsanayo, Ilaahay baa yaqaana, inagu ma naqaano. Biqudrati Illaahi subxaanahu wa tacaala mid walba waa la baray qaabku waa loo caabudi lahaa. Wa kaiirun, waxa u sujuuda, wa kaiirun, in badan oo min annaasi, dadka ka mida, oo de waa muuminiintii wey, alla rumaysnaa, wejiga dhulka u dhigay. Wa kaiirun, in badanna, xaqa calayhi, waxa ku dhaboobay, alcadaab, cadaabkii baa ku dhaboobay. Macnaha waa gaaladiioo ayagu inay Ilaahay u sujuudaan way diideen. Allaha ay makhluuq oo dhan u hoggaansameen, wixii cirka joogay, wixii dhulka joogayba. Qoladaa yaree bini aadamka la yidhaahda ee iyagu waxa kala sheegtay, xaqii Ilaahay baa ku dhaboobay, ma sujuudayaan buu Ilahi subxaana wa tacaala. Waman yuhin Illaahu, qofka uu dulleeyo Ilaahay, famaa lahu, uma sugnaanin, min mukrimin, cid karaamaynaysa. Qofka Ilaahay dulleeyo ee karaamada uu ka qaado, cid alle cid sharfaysa iyo cid karaamo u soo celinaysaa ma jirta buu Ilahi alla subxaana wa tacaala. Hadduu haro kasta haysto, hadduu maamul kasta joogo, hadduu magac kasta raadiyo, mar haddii Ilaahay dullinimo iyo ihaano saaray, dulligaasuu ku jirayaa. Ina Allaha, Ilaahay, yafcalu, waa sameeyaa, maa yashaa, wuxuu doono. Ilaahay siduu doono ayuu yeelaa, oo wax yani waxa weye iraadadiisa iyo doonista Ilaahay subxaana wa tacaala xakamayn kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaga warramayaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisu siday ugu hoggaansan yihiin, marka laga reebo In yaroo bini aadamka ka mid a iyo de jin iyo insi oo ayaguna saas oo kale, jin iyo waxaan ujeeda Ibliis oo ayaguna jinka qayb badan oo toosani way jiraan, laakiin qayb badan oo fallaagaa ayaa jirta. Ibliisna de waaba kii isagu hore uga gacan taagay, laakiin inta kale oo dhan inay Ilaahay caabudaan oo ay u sujuudaan baa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Alam tara an Allaha yasjudu lahu maa fi samaawaati ma fi lard. Wuxuu ka warramay nabigu calayhi salaatu wasalaam cadeedda oo uu leeyahay: tadri ayna tadhabu hadihi shams? Abu Dar buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa ahaa: Abu Dar, maad og tahay cadeedani meesha ay tegto markay shaqada dhammayso? Markaasaa wuxuu yihi: Allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa og. Waxa fa innaha tadhabu, way tagtaa, fatasjudu taxta alcarshi, carshiga Ilaahay hoostiisa ayay tagtaa, ayay ku sujuudaa. Uma tasta'miru, markaasay amar soo qaadataa. Fa yuushaku, waxa ubaala, an yuqaala laha, in lagu odhan doono: irjicii, ka noqo, min xaydi ji'ti, halkii aad ka timiday uu ka soo noqo. Wareeggii ay samaynaysay ee xagga ka soo baxaysa ayaa la odhanaya, mayna xagga kala wareeg. Xilligaasaa iman doona buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ka macnuhu maaha dee cadaadda dhulkay ku wareegtaa, waa run oo yani way wareegaysaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaabkay ugu sujuudayso iyo carshiga raxmaanka sida u tegayso, waxaasoo dhanba Ilaahay baa maamulaya. Ilahay wuxuu leeyahay marka: waman yuhin illah, qofka Ilaahay duleeyo, famaa lahu min mukrimin, cid karaamaynaysa, cid sharfaysa ma jirto. Waa khatar. Marka inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. In Allaha yafcalu maa yashaa. Ibn Abi Xaatim baa wuxuu warinayaa Cali bn Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ayaa lagu yidhi: nin mashiicada Ilaahay ka hadlaya ayaa halkan jooga. Mashiicada iyo qadarka iyo iraadada, masaa'ilka caqadiga ahaa ee ugu horreeyey khilaafka ka dhashay ee qolada firaqu daal ay ka bilaabeen muranka ayaa ahayd. Macnaa Ilaahay inaanu wax walba isagu doonin, addoommaduna ay leeyihiin in iyagu wax doonaan. Marka ta Ilaahay iyo addoommadu inay kala madax bannaan yihiin. In Allaha yafcalu maa yashaa ayaa waxaa la yidhi nin ka murmayaa jira Caliyow, amiir lmu'miniin buu markaa ahaa. Ninkii buu markaa u yeedhay. Markaasa wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, khalaqaka Allahu kayfa yashaau aw kamaa shi'ta? Kamaa yashaau kamaa shi'ta? Horta Ilaahay ma wuxuu kuu abuuray sidaad adigu doonaysay mise siduu isagu doonay? Markaasaa wuxuu yihi: mayna, siduu doonayay buu abuuray. Waay. Markaasaa wuxuu yihi: miyay yani waxa way ma isagaa xanuunka kugu rida markuu doono mise markaad adigu doonto xanuunku kugu dhaca? Maya, markuu Ilaahay doono xanuunku igu dhaca. Ilaahay markuu doono ma isagaa ku bogsiiya mise markaad adigu doontaad iska bogsataa? Maya, markuu Ilaahay doono i bogsiiya. Ilaahay marka yani waxa weeyaan isagaa ku geliya miyaa meeshuu doono mise adigaa meeshaa doonta iska gala? Maya, meeshuu doono Ilaahay geliya. Markaasaa Cali wuxuu ku yidhi: walow wallaahi low qulta gayra dalik, hadal aad kaa ahayn haddaad odhan lahayd, la darabtu aladii fiihi caynaaka bisayf, meeshaa labada indhood kaaga yaallaan waxaan ku jari lahaa buuri seeftaydaas, qoortaan kaa goyn lahaa. Waa yani waxa halkan ka bilaabantay weeye khilaafka dadka muslimiinta, qoladii markaa iraadada iyo mashiicada diidanay. In Allaha yafcalu maa yashaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa ayuha nnaasu dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Ina zalzala, ruxanka, asaacati qiyaamuhu shadiidun shayun cadiim. Ayuha nnaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Suurat Lxaj waa suurad madaniya ah, aayadaheeguna waa 78 aayadood. Waa suuraddii 22aad ee musxafka Qur-aanka Kariimka ah. Suuraddan oo runtii markaad eegto muuqaalkeeda guud aad moodo suuradihii makiga ahaa, si ay uga hadlayso caqiidada qaybaheeda kala duwan, haddana waxaa ku jira axkaam ka mid ah sharaa'icda Islaamka sida xajka iyo.
Jihaadka iyo arrimo la xidhiidha. Walidalik baa bacd mufasiriin waxay ku tiriyaan inay ka mid tahay min suwar almakiya, halka qaar kalena ay leeyihin waa suwar almadaniya. Xaqiiqaduna waxa weeyaan suuraddu inay madani tahay. Marka madani la leeyahayna waxaa looga jeedaa uun suuradihii soo degay bacda hijrati rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Way dhici kartaa inay ku jiraan aayado soo degay xilligii Maka oo dee kuwan ugu horeeya qaabkay wax u tilmaamayaan, laakiin suuradda mucdamkeedu waa madani weey. Saa darteed baa waxyaabaha suuraddan ay la gaar tahay waxaa ka mid ah inay tahay suurad isugu jirta maki iyo madani, suurad isugu jirta aayaadkeeda inay qaar soo degeen xilli habeena, qaarna ay soo degeen xilli maalina. Sidoo kale aayadaha qaarkood baa waxay kusoo degeen ayadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam safar iyo socdaal ku jiro, halka qaarkoodna ay soo degeen ayadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam u degayey. Suuradda waxaa ku jira laba sajdo oo yani waxa weeye sujuudu tilaawo ah, mid gabagabada ku jirta iyo mid caawa uu darsigiina ku dhammaan doono. Waxaa kaloo la idhahda waa suuradda keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa suuradda keliya ee magaceeda, cafwan, magaceeda loo bixiyey axadu min arkaan alislaam, arkaanta islaamka mid ka mid a ayaa looga magac daray oo xajkaa weeye. Sidoo kale suuraddan waxaa aada loogaga hadli doonaa qiyaamaha iyo hawaasha halkaas ay kala kulmi doonaan addoommadu, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu khalqigan soo xashrin doono iyo waxyaabaha dhacaya qiyaamaha. Sidoo kale xajka oo suuraddan lagu xusay iyo halka uu ka soo bilowday iyo asaaskiisu ahaa oo laynoo sheegi doono. Bar ka mid a axkaamta xajka aynu ku arki doono sida hadyiga iyo waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo gowraco. Waxaa kaloo xajku tilmaam u yahay ama uu tusinayaa calaa yani waxa qiyaamaha, yani waa qiyaamatu suqra. Qofku markuu tago ayuunbuu garanayaa astaantii lagu yaqaanay qiyaamaha ama Ilaahay noogu warramay subxaanahu wa tacaala, oo ah dadku inay dee dhar isku mida xidhan yihiin, inay goob keliya wada joogaan, inay dhinac ku wada dhaqaaqi doonaan, in cadeedu ay gubi doonto. Waxyaaba fara badan oo waxyaabaha qiyaamaha laga warramaa ayaa ka muuqanaya gudashada xajka marka la gudanayo. Iyo sidoo kale bacdiga labadaba iyadana waa yani waxa weeyaan waa ka muuqanaya qaabka dadku u qulqulayaan iyo sida ay u socdaan, iyo markaad aragto dadkii oo isku hadaf keliya oo meel keliya yani waxa weye ku wada wajahan shaacir waxaa la yidhahdaa, maxaan ku rahdaa, manaasigta xajka oo mid walba dee waktigiisaa la gudanayaayo, lama kala horeynayo. Dadku hal hadaf bay wada leeyihin. Marka Carafo la tegayo dhinac baa loo wada socdaa, marka laga soo noqonayo meel keliya loo wada socdaa, jamaraadka marka la tuuranayo meel keliya loo wada socdaa. Bal adigoo malaayiinta bini aadamka ah ee dee raggoodu ay laba maryood oo cadcad oo keliya xidhan yihiin oo sidaa u qulqulaya kawar, waa mandar cajiiba wey. Dhinac kalena dee waa jihaad, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo dumarka iyaga jihaadkooda waaba xaj, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yaabihii lagu yaqaanay jihaadkuna waa ka muuqanaya oo tacab iyo daal iyo rafaad, waxyaaba fara badan ayaa iyadana xaggaas jihaadka ka shabaha wey. Ilaahay subxaana wa tacaala suuradda waxau ku bilaabayaa qiyaamaha iyo muuqaalkiisa aada iyo aadka u argagaxa badan. Waxau leeyahay Alla subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaas, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansama. Inna zalzala, ruuxanka ama gilgilashada, asaacati, saacaddu ay leedahay, shayun shay weeye, cadiim, waa shay aada u weyn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Saacaddu marka ay dhacdo, yacni isbeddelka ay kownkan ku samaynaysa iyo dhulkan siduu u dhaqaaqayo ee u lulmayo, waa wax aada iyo aad u weyn buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Yowma, maalin weeye, tarawnaha aad arki doontaan, tadhalu, inay ilaawi doonto, Kullu murdicatin, mid kasta oo naaska jaqsiinaysa, camaa ay can man ilmihii bay ilaawi doontaa, ardacad ay naaska nuujinaysay. Wa tadacu, way dhigi doontaa, kullu daati xamlin, mid kasta oo uur u saaxiibihi, xamlahaa, uurka wixii ku jiray ayay dhigi doontaa. Wa tara annaasa, waxaad arki doontaa dadku, sukaaraa, inay dawaqsan yihiin oo ay dhacdhacayaan oo ay circirayaan, way jahwareereen. Wamaa hum, mana aha, bisukaara, qaar sakhraansan ma aha. De waxay cabbeen iyo waxay isku mudeen iyo daraagis wixii lagu yaqaanay sabab ka timid maaha. Walaakina ha yeeshee cadaab Allah, alla cadaabkiisaa, shadiidun, adag oo aad iyo aad u daran. Taasaana ugu wacan inay dadku jahwareeraan oo ay yani waxa weeyaan kolba dhinac u dullaamaan ayagoo circiirayo, aad moodo dad sakhraansan oo aan jaha lahayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala labadan aayadood wuxuu inooga sheegayaa qiyaamaha iyo muuqaalka uu leeyahay inuu yahay shay aad iyo aad u cabsi badan oo aad iyo aad u argagax badan. Marka waa shay weyn buu yidhi Alla weyne subxaana wa tacaala. Waxa Ilaahay wax weyn ku tilmaamay, maxaad u malaynaysaa? Waa marka dadku dee ay qubuuraha ka soo baxayaan ama suurta la afuufaayo, oo sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, dee malagii Israafiil ee Ilaahay u wakiishay inuu suurta afuufaa afkaabuu geliyey, wuxuu sugayaa keliya in amar la siiyo la yidhaahdo afuuf. Marka markay taasi dhacdana arrin weyn baa dhacaysa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Kownkan oo dhan ayaa isbedeli doona, buurihii baa ciid noqon doona, marka dambena dambas la saydhiyey bay noqonayaan, arladana ruxmi doonta, dhulkoo dhan baa gilgilanaya. Waxaad moodaysaa yani waxa weeyaan qindiilkaas ama laydhkaa lasoo laalaadiyey oo dabeetana dabayli ku dhufatay oo ruxmaya. Bal kownka intaa la eg oo wada dhaqaaqay ka war. Maalintaas cabsideeda Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Waxaad arkaysaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala in haweenkii wax nuujinayey ay ilaawayaan kuwii nuujinayey. Kullu murdica, marka murdica marka la yidhahdo ta'da la raaciyo, waxay leeyihin macnaha waa mid hadda naaska nuujinaysa ilmaha oo naaska jaqsiinaysa. Haddii murdic la yidhaahdo oo ta'da laga reebana, waxay ku tusinaysaa waa haweeney irmaan oo dee naaskeeda ilma jaqaan, marka ayaanay afkaba ugu haynin. Laakiin iminka tii afka ugu haysay baa ilaawaysu leeyahay Alla subxaana wa tacaala ilmihii ay naaska jaqsiinaysay. Sidoo kale cabsida iyo argagaxa iyo naxdinta dhacday, haweenaydii uurka lahaydna way dhicinaysaa, dadka gebi ahaanna way dawaqayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Oo macnaha waa kii dee mararka qaarkood Ilaahay kuu suuraynayay kaannahum jaraadun muntashir. Waxaad moodaa dadku markay dee suurta loogu dhufto ayax yani waxa weeyaan la firdhiyey, muntashiroo baahay baad moodaa. Yani ayax waa aragto de isagoo wada socda ayaa haddana iska horiya daba wareega, iska horiya daba wareega, siduu socda waa adiga arkay. Marka mararka qaarkood waxaa Ilaahay ku tilmaamay kalfaraashi almabthuuth, waa sidii balabaalis dabayli yani waxa weeye riitay oo kale oo la firdhiyey baad moodaa. Marka saasaa bini aadam ku sugan yihiin. Culimada marka waxay isweydiiyaan, arrintani ma qiyaamuhu markuu dhacayaa mise waa marka qiyaamuhu dhaco ee dadka lasoo nooleeyo ee maxsharka la imanayo ayaa argagaxan iyo cabsidani dhacaysaa? Labada tafsiirba way jiraan, oo culimadane waa markan qiyaamaha suurta lagu dhuftay ee dadku ay jaawareerayaan ee nin walba dee uu meeshiisa ka dhaqaaqayo, waxay u daliishanayaan ama ay leeyihiin waxaa ina tusinaya dee aakhiro laguma yani waxa weeye qiyaamaha wax uur le iyo haddii la guraya weli naas jaqsiinaysiya ma jirtee, dadku waa wada socdaan. Sidaa darteed hawshani waxay dhacaysaa iyadoo dee dadkii iska dhaqan yihiin oo dumar uurlahi jiraan, qaar ilmihii jaqsiinaya jiraan. Qof walba inay argagaxa ku dhacay uu keenaya markaa inuu wax walba ilaawo. Haweenaydii naaska jaqsiinaysa ilmaheedii iskaga dhaqaaqo, tii uurka lahayd ay ilmaheedii dhiciso oo ay qaadan weydo. Halkaa mufasiriinta qaarna ay leeyihiin maya, arrintu waaba aakhiro, oo marka qiyaamaha dadka la soo saaro ayaa arrinta noocaani dhacaysaa. Marka xilligaa dee dumar uurle iyo dumar naas jaqsiinaya iyo miyay jiraan? Dee way dhici kartaa, Ilahi subxaana wa tacaala waxba kuma aha. Iyo qolale mayane waa la suuraynaya, oo macnaha wuxuu Qur-aanku tilmaamaya argagaxaasi halka uu gaadhay iyo yani waxa weeyaan muuqaalkiisa haddii la suureeyo, waa xilli aanay haweeneyda uurka lihina Ilmaha ka siibanaya xasuusanaynin, ta ilmaha jaqsiinaysaana ilmaha jaqsiinaysaana xasuusanaynin, walaac iyo warwar badanina u jiro. Intaba axaadiis tilmaamaysa ayaa culimmadu ay usoo deliishadaan weeye. Xadiista markaa qiyaamaha ka hadlaysaan dee aad iyo aad bay u tiro badan yihin iyo argagaxa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah axaadiista aynu soo marray ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam lagu odhan doono, yani waxa weeye, ibcad bicta naar, carruurtaada wixii naarta gelaya soo saar, soo mar baa la odhanaya. Imisaa ka soo saara? Kunkiiba waxaad ka soo saartaa.